Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa annagii oo mar kale isku soo noqonay iyo muuqaal kaloo cusub. Jiilaalkii qaboobaa ee sanadkii 1959-kii waxaa jiray koox dhalinyaro ah oo is uruursaday. Haddaba kooxdani waxay aad ugu xildheeraayeen safarada buuraha. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isu diyaariyeen socdaal adag oo ay ku marayaan buuraha loo yaqaano Ural ee ku yaala dalka Ruushka. Kooxdani ma ahayn dalxiisayaal caadi ah, waxay ahaayeen arday iyo qalinjabiyaal ka socday machad loo yaqaanay Ural Polytechnical Institute. Dhallinyaradani dhammaantooda waxay lahaayeen khibrad ku saabsan socdaalka buuraha iyo safarada qabowga daran uu jiro. Safarkooduna ma ahayn mid iska ciyaar iyo dad dalxiisayaal iyo dad wax kala doonayay. Ujeeddo cad ayuu lahaa. Ujeeddada safarkoodana wuxuu ahaa inay gaaraan buurta loo yaqaano Gora Otorten. Waddada ay buurtaasi u marayeenna waxay ahayd waddo xitaa dadkii ka horreeyey ay u aqoonsadeen inay tahay mid ka mid ah waddooyinka ugu adag ee la maro ama loo maro buurtaasi. Haddaba dhallinyaradani sababtay usoo baxeenba waxay ahayd inay helaan shahaado. Yacni waxaanoo dhan qabowgan buurahan waxaanoo dhan waxay usoo doonteen oo keliya inay helaan shahaado. Haddii ay guulaysan lahaayeenna waxay heli lahaayeen heerka saddexaad ee aqoonsiga socdaalka buuraha, taas oo xilligaasi ahayd shahaadada ugu sarreysa ee laga heli karo Midowgii Sofiyeet. Sababtaas darteeda safarkoodana wuxuu ahaa mid aad loo qorsheeyey. Intaysan soo bixin ayayba safarkoodii sii qorsheeyeen. Haddaba waxaa jiray waxyaabo qaar ah oo dhallinyaradani ay iska mamnuuceen inay isticmaalaan inta safarkani ay ku jiraan. Waxyaabaha ay iska mamnuuceen waxaa ka mid ahaa khamriga, sigaarka, wax kastoo mukhaadaraad la xiriiro iyo wax walba oo ka mashquulin kara safarkaasi. Qof kastana wuxuu ogaa in safarkani uusan ciyaar ciyaar ahayn, uu yahay imtixaan dhab ah. Qof walbana wuxuu bilaabay in safarkani dhiigga uu u shubo. Diwaaba taan horey usoo sheegnay oo safarkani haddii ay ku guulaystaan waxay qaadan doonaan shahaado oo ay ka qaadan doonaan Midowgii Sofiyeet. Kooxdani markii hore waxa ay ka koobneed 10 qof, hogaamiyahoodana wuxuu ahaa Igor Dyatlov. Dyatlov wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo da'yar, balse caan ku ah aqoontiisa, degnaantiisa iyo kartidiisa hogaaminiyeed. Dhallinyaradani waxay safarkooda soo bilaabeen 25-kii Janaayo. Haddaba markii ay soo baxeen oo ay saacado soo socdeen, xilligii habeenka markii lasoo gaaray waxay ku hoydeen tuulo yar oo uu gobolka ugu dhacay. Kadibna tuuladaasi waxa ay kasii tageen 27-kii Janaayo oo halkaasi waxa ay joogeen 2 maalmood. 27-kii Janaayona si rasmi ah ayay ugu dhaqaaqeen dhinacaasi buuraha. Laakiin waxyar kadib waxaa dhacday arrin aanan cidna filaynin. Arrintaasi waxay ahayd, waxaa jiray dhallinyaradani yar la socday oo lagu magacaabayay Yuri Yudin, wuxuuna ahaa qofka ugu da'da yar ee kooxdani. Haddaba Yuri ayaa bilaabay inuu dareemo xanuun daran oo ka jira kalagoysyada jirkiisa, sida gacmaha kalagoysyadooda, lugaha kalagoysyadooda, meel kastuu kalagoys ku yaalla wuxuu bilaabay inuu ka dareemo xanuun daran. Muddo ayuu dhallinyaradani iska daba socday oo uu lahaa bal waa yara caafimaadi doontahay iska sii dabagal, laakiin marba marka kasii dambeyso xanuunka waa uu kasii darayay. Muddo markii uu socdayna dhallinyaradii ayuu la hadlay oo wuxuu ku dhahay, warnimayo aniga ma socon karo, kalagoysyada iyo meelahaas ayaa xanuun ka dareemaya, bal maxaan samaynaa? Markuu sidaasi dhahay dhallinyaradanina ay wakhti badan soo bixiyeen oo meelo badan ay soo gudbeen oo meeshii ay u socdeen xitaa ay u dhow yihiin, waxay dhaheen, niyow haddii ay sidaasi tahay dhammaanteena ma wada baaqan karno oo dhammaanteena ma wada hari karno, ee adiga waxaan kugula talinaynaa inaad dib iskaga noqoto, maadaama aa xanuunsan tahay xaafadda dib ugu noqo, iska yara naso, annagana waan iska sii soconaynaa oo safarkeena ayaan iska sii wadanaynaa. Yuri inkastoo uusan jeclaysanin inuu asxaabtiisa ka haro, haddana xanuunkii ayaa ka tambadiyey oo uu ka qasbanaaday inuu dib isaga noqdo. Isagoo murugaysan ayuuna dhalinyartii asxaabtiisii sii macsalaameeyey. Haddaba Yuri ma uusan ogeyn in go'aankaasi uu noqon doono mid badbaadiyey noloshiisa. Go'aankaasi uu qaatayba oo ah inuu dhallinyaradaasi ka haro, noloshiisii ayaaba ku badbaaday. Markii uu dib ugu noqday gurigiisa, kooxda waxaa ku hartay markaani sagaal qof. Markii hore 10 qof ayay ahaayeen. Qofkii ugu yaraa ee lagu magacaabay Yuri ayaa dhallinyartii ka haray, weliba xanuun dartii uga haray. Haddaba hadda tiradoodu waa sagaal qof. Maalmo kadib kooxda ayaa kusii socotay buuraha iyagoo la tacaalaya cimilo aad u xun oo deegaanadaasi ka jirtay. Duufaano xooggan iyo baraf badan ayaa sabab u noqday in jidkii ay ka lexdaan. Jidkii ay ku socdeen oo ay doonayeen inay buurtii ay u socdeen u maraan waa ay ka lexdeen markaani oo waddo kale ayay mareen. Waddadaasina waxay maraysay deegaan lagu magacaabo Mansi. Waddadii siday ugu socdeen waxay gaareen dhinac buur ah oo dadka deegaanka Mansi ugu yeeraan Khuud Siikhal, taas oo macnaheedu yahay buurtii dhimatay. Xilliga buurtani ay soo gaareenna waxay ahayd xilli habeen ah. Dabeeshu way xoogganeed, cimiladuna aad ayay u xumeyd. Haddaba hogaamiyihii kooxdani ee lagu magacaabayay Dyatlov wuxuu go'aansaday inay halkaasi teendhada ka dhistaan oo halkaasi ay degaan kuna sugaan ilaa waaga uu ka baryayo. Go'aankaasi ayaana noqday kii ugu dambeeyey ee kooxdani la siiyo, uuna bixiyo qofkii kooxdani hogaaminayay ee Dyatlov.
Haddaba ka hor inta uusan noqonin yarkii laabanayay ee lagu magacaabay Yuri Yudin ee kalagoysyada ay xanuunay dhahayay ee guriga dib iskaga noqonayay, intuusan tegin ka hor, Dyatlov wuxuu u sheegay inay safarkooda sii wadan doonaan, safarkoodana ay sii dhammaysan doonaan, asna ay usoo diri doonaan marka ay meel gaaraan wax loo yaqaano Telegram. Telegramka ma aha kan aad taqaanid ee appka ah ee hadda aan isticmaalno, waxyaabaha kala duwan aan u isticmaalna ma aha. Telegram waagaasi waxaa lagu magacaabayay ama la oranayay fariin la iskugu diro telegaraafka. Telegaraafkana waa sida qaab boosto oo kale. Tusaale ahaan, wax ayaa fariin ayaa lagu soo dirayaa, fariintaasi warqad ayaa lagu qorayaa, warqadaasi waxaa lagugu soo raacsiinayaa telegaraafka, kadibna shirkadaasi ama telegaraafka waxay ku keenayaan meesha aad joogtid, ama tuulo hadday noqon lahayd ama magaalo hadday noqon lahayd. Inta badanna telegaraafyada waxaa laga helayay tuulooyinka yaryar, meelaha isteeshinada tareenada, meelayaal kala dugdugan ayaa laga helayay. Haddaba fariinta la isku dhex mariyo telegaraafkaas ayaa waxaa lagu yeerayay Telegram, waana magaca Telegram meesha uu ka yimaaday. Haddaba Yuri inta uusan guriga ku noqonin oo uu kooxda ka harin, Dyatlov oo ah hogaamiyaha kooxda ayaa wuxuu ku dhahay: "Waxaan kuu soo diri doonaa markaan meel gaarno Telegram ama fariin ayaan kuusoo diri doonaa si loo ogaado halka aan ku sugannahay." Sababtoo ah warqadda marka aad qoraysid oo xafiiska telegaraafka aad joogtid oo warqadda aad qoraysid, waxaa lagu qorayaa meesha hoose meesha laga soo diray. Marka waa la ogaanayaa ciddaasi meesha ama qofkaasi meesha uu ku sugan yahay. Yuri wuxuu sugayay fariintaasi in loo soo diro, laakiin fariintii maba aysan soo gaarinba. Fariintii muddo ayuu sugay, maalmo ayay qaadatay, wuu sugay, wax soo socda ma laha. Toddobaadyo ayay markii dambe isu beddeshay. Yuri markuu arkay inaysan fariin soo soconin oo muddadii un ay sii dheeraanayso, welwel ayuu dareemay. Sugitaankii markii ay la dheeraatay, wuxuu u tagay maamulkii kooxda. Wuxuu ku dhahay: "Nimanyo, nimankii aniga waan ka soo haray, xanuun dartii ayaana uga soo haray. Waxayna ii sheegeen fariin inay iisoo diri doonaan markii ay meel gaaraan. Ilaa haddana fariintii kama hayo. Toddobaadyo ayaana arrinkooda laga soo wareegtay. Waxaana u maleeyaa in dhallinyaradaasi ay khatar ku jiraan ee waxaa ila wanaagsan in la raadiyo arrinkooda, la baadigoobo." Haddaba waxaa la bilaabay dhammaadkii Febraayo in dhallinyaradani la baadigoobo, weliba baadigoob ballaaran. Haddaba 26-kii Febraayo kooxdii raadinta ama baadigoobka ku jirtay waxay heshay teendhadii ay degnaayeen. Waa teendhadii habeenkii ay ku hoydeen. Teendhada muuqaalkeeda wuxuu u ekaa mid yaab leh. Teendhada waxaa ka muuqatay burbur, sidoo kale waxaa muuqatay in teendhada wax lagu jeexay. Markii baaritaanka lasii sameeyey, waxaa la ogaaday in teendhada bannaanka aanan laga jeexin, gudaha laga soo jeexay. Arrintaasina waxay ahayd arrin cabsi ku beertay dadkii wax raadinayay, sababtoo ah dadkii waxay isku raaceen teendhadani maadaama laga soo jeexay gudaha, dadkii gudaha ku jirayna ee soo jeexeen, waxaa loo aqoonsaday dadka inay khatar galeen, sidaas darteedna teendhada ay u jeexeen. Yacni marka col uu kusoo galo adigoo teendho ku jiro, mararka qaarkood iridda xitaa inaa ka baxda kama gaartid. Sidaas darteed waxay u ekeed qof walba meeshii u dhoweyd inuu jeexay, deedna halkaasi uu ka baxay. Dadkii arrintani baarayay naxdeen ayaa qof walba gashay. Waxaa intaasi ka sii yaabadnaa raadadkii cagahooda. Sagaalkii qof waxay ka tageen teendhada iyagoonan si fiican u labisnayn, dharkoodii xitaa meesha ayaa laga helay. Qaarkood kaba ma aysan xirnayn marka ay teendhada ka baxsanayeen. Qaar kale waxay xirnaayeen sharabaado ama socks oo keliya. Dadka qaar waxay siteen dhar caadi ah, hoosgashi caadi ah oo xitaa aanan qabowga xamili karin, maadaama meesha cimiladeeda aad ay u xumeyd, qabow aad u daranna uu ka jiray. Heerkulka qabowga meesha ka jirayna wuxuu gaarayay ku dhowaad -30 Celsius degree ama -30 degree. Tusaale ahaan, geyiga Soomaalida ama meelaha Soomaalida ay degaan waa 30 degree ama kasii sarreyso. Taasi waa kuleelka. Laakiin ka waran haddii hoos la isla soo dhaadhaco oo 30-ka laga soo dego, 25-ka la imaado, 20-ka la imaado, ilaa eber la tago, haddana eber lasii dabamaro oo minus ee tiradii gasho, haddana lasii socdo, -30 ay gaarto, bal qabowgaas muxuu noqon lahaa? Haddaba qabowga meesha ka jiray heerkulkiisa wuxuu u gaarayay -30 degree. Haddaba arrinta kale oo layaab kale waxay ahayd, dhallinyaradani maadaama col uu soo galay, waxaa ku taqaanaa in qof walba meel gooni uu u cararo ama dadkii ay kala firdhadaan oo kala firxadaan. Laakiin raadadkoodii waxay muujinayaan sida dad isdaba socdo oo kale, dad saf ku jiro oo kale oo nidaam u socdo. Buurtiina waxay ka degeen iyagoo isku xigxigo oo saf ku jiro. Haddaba raadadkoodii ayaa la raacay, waxaa la bilaabay in mid mid loo raadiyo. Markii raadintii la bilaabay, waxaa la helay qaar ka mid ah meydadkoodii dhallinyaradii. Markii meydadkii la bilaabay in la helo, sirtii waxay noqotay mid kasii murugo badan intii hore. Labadii qof ee ugu horreeyey ee la helay waxaa lagu magacaabi jiray Doroshenko iyo Krivonishenko. Labadani dhallinyaro waxay ahaayeen labadii ku labisnaa dharkii ugu liitay, yacni dharkooda aad iyo aad ayuu khafiif u ahaa, ma uusan xamili karin inuu celiyo qabowga meesha ka jiray. Sidoo kale jirkooda waxaa ka muuqday gubashooyin, nabaro, jeexjeexdin iyo dhiig. Doroshenko afkiisa waxaa ka soo baxayay dareere cawl ah Oo mararka qaar muujinaysa in dhaawac xooggan uu qofkani laabta looga geystay ama xabadka lagu dhuftay oo kale. Krivonischenko isagana afkiisa waxaa laga helay qayb ka mid ah farahiisa. Yacni xanuun qof uu soo wajahay oo kale, marka qofka xanuunka uu soo wajaho farihiisa ayuu qaniinaa ama si uu qiilidiisa u celiyo oo kale, wax noocaas oo kale. Waxaa laga helay maqaarka farihiisa ayaa afkiisa laga helay. Waxaa la isweydiiyey muxuu arrintani u sameeyey, yacni qabowga meesha ka jiro miyuu adkeysan waayey oo sidaasi ayuu faraha gacmaha ula galay si uu dareenkiisa u ilaaliyo, mise wax intaani ka xoog badan ayaa jiro? Labadani meyd sidoo kale waxaa ka muuqatay in la jiiday geerida kadib. Haddaba way sii socdeen dadkii baadigoobayay dhallinyaradani si bal dhallinyaradii kale loo helo. Meeshii labadani dhallinyaro ee ku dhinteen markii laga soo dhaqaaqay oo wax yar la socday, waxaa la helay meydka ninkii dhallinyarada ahaa ee dhallinyartani hogaaminayay ee lagu magacaabayay Igor Dyatlov. Dyatlov wuxuu lahaa dhaawacyo wejiga ah. Sidoo kale waxaa ka muuqday nabaro iyo calaamado muujinayo in qofkani dagaal uu galay. Wax yar kadib markii la socday, waxaa la helay saddex kale oo dhallinyaro ah oo iyana ku jiray dhallinyartani. Waxaana lagu sheegay in dhallinyartani saddexda iyagana ay u dhinteen qabow, inkastoo jirkooda laga helay dhaawacyo kale. Dhaawacyada jirkoodana laga helay wuxuu ahaa dhaawacyo inaba aanan wax tafsiira loo haynin oo aanan la fahmi karin. Mid ka mid ah saddexdani dhallinyaro xitaa madaxiisa ayaa la kala jebiyey. Haddana waxaa la sheegay inuu saacado sii noolaa dhaawacaasi kadib. Markii halkaasi ee arrinta joogto, waxaa la qiyaasay wax walba oo meeshani ka dhacay inuu ka wen yahay qabowga meeshani ka jiray. Yacni waxaa la dhahay dadkani dhaawacyada ku yaallo iyo waxyaabaha loo geystay jirkooda, waxyaabaha ka muuqdo waa wax qabow ka weyn oo qabow waxaana uusan geysanin oo wax kale ay jiraan. Haddaba waxaa jirtay afar dhalinyaro kale oo sii maqnaa. Shan ayaa la helay, afar kale ayaa jirtay oo maqnaa oo aanan la helin. Raadintoodii bilo ayay qaadatay afartaani qof. Ugu dambeyn nin ka tirsan qabiilka Mansi oo halkaasi degnaa ayaa wuxuu soo sheegay inuu helay afartani qof ee lala'sanaa meel ay gabaad ka dhigteen. Yacni meel kayn dhexdeeda intay galeen ayay waxay isku dayeen inay meel gabaad ka samaystaan. Halkaas ayaana laga helay meydadka afartii qof ee ka dhinnaa tiimkani. Muuqaalka meydadkanina waxay ahaayeen kuwo kasii cabsi badan kuwii hore loo helay. Meydadkani bishimahooda, yacni bishimaha caadiga, way maqnaayeen. Mid ka mid a gabar ku jirtay dhallinyaradani ilkaheeda iyo dhankeeda sare ee afkeeda bannaanka ayay yaaleen. Labadeedii indhood waa ay maqnaayeen, wax indhaha kuma aysan oolinba. Waxaa intaasii dheer 10kii faroodba waa laga jebiyey, hal far oo caadi ah ma jirin. Dhowr tilaabo meel u jirtayna waxaa yaalay meyd kale. Qofkani wuxuu ahaa qofka ugu da'da weyn kooxdani. Wuxuu xirnaa dhar ka badan kuwa kale, surwaal, jaakad, laba koofiyadood iyo kabo. Hase yeeshee isagii xitaa waa uu dhintay. Ninkani feerihiisa, yacni shan feerood ayaa laga jebiyey. Madaxiisa dhaawacyo waaweyn ayaa ka muuqday. Afartani dhalinyaro ee la helay waxaa kaloo jiray yar kale isna lagu magacaabo Alexandra oo isna meesha laga helay. Isaga dhaawacyo sidaa u daran kuma aysan oolin sida dadkani oo kale. Qofka afraad waxaa lagu magacaabayay Nikolai. Nikolai wuxuu ahaa qofka ugu daran oo dhaawacyada ugu daran ama ugu layaabka badan ay ku yaaleen. Dhinac dhan madaxiisa waa la jebiyey. Dhakhaatiirtii xitaa intay yaabtay ayay waxay dhaheen, yacni qofkani madaxiisa sidaan loo jebiyey wuxuu u baahan yahay xoog aad u badan. Waxaa intaasi kasii yaab badan maqaarka sare, yacni maqaarka sare meesha madaxa laga jebiyey, maqaarka sare maqaara dabcan ka sarreeya, maqaarkaasi sare dhaawacyo kumaba yaalaanba. Yacni marka meeshaasi la jebiyo oo lafta ka hooseysa ay jabtay, waxaa la rabay in dhaawacyo kale ama wax ay ka muuqdaan. Dhaawacyo kuma aysan oolinba. Dhaawaca gudaha ku yaalana waxaaba u malaysaa in shil ama wax gaari ama wax uu ku dhacay. Haddaba markii afartaasi dhalinyaro meydadkoodii la baaray, waxaa la ogaaday inay xirnaayeen dhar ay ka qaateen saaxiibadoodii hore u dhintay. Waxaa la fahmi waayey inay dhallinyaradani isku dayeen qabowga jira awgiisi inay dharka kala qaybsadaan. Yacni dad qaarna waxay xirnaayeen dhar badan, dad qaarna dhar khafiif oo dhar yar ayay xirnaayeen. Haddaba waxaa la isdhahay macquul ma tahay in dharkani ay ku kala qaateen sababo qabowga jira awgiisa si ay u badbaadaan? Qofna waa uu fahmi waayey arrinta meel ay u socoto. Haddaba dhammaan dhacdooyinkii markii la isku geeyey, sawiradooda marka la isku keenay, mid walba qaabka loo dilay, qaabka mid walba meel gooni looga helay, wax walba markii la isku keenay, arrintii jahwareer ayayba sii noqotay. Cidna waa ay fahmi weysay arrinta meel ay u socoto. Teendho gudaha laga jeexay, dad si nidaamsan uga baxay teendhadii iyaga ay gacantooda ku jeexeen, kadibna ka degay buurtii iyagoo isdaba socdo oo saf ku jira, layn ku jiro, meydad qabo dhaawacyo aanan la fahmi karin iyo waxyaabo kale oo qarsoodi ah. Sidaas darteed dhacdadaasi waxay noqotay mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee dunida, inkastoo markii dambe lasoo bandhigay aragtiyo aad u tiro badan. Mid ka mid ah aragtiyadaasi waxay sheegaysay raggaani ama dhallinyaradani rag keliya maysan ahayn oo xitaa gabar ayaa ku jirtay, sida sawirka idinkaga muuqato. Dhallinyaradani markii ay soo gaareen meeshii Maansi lagu magacaabayey ee qabiilkii Maansi ee degnaayeen, inay qabiilkani naftirkooda weerareen.
Yacni qabiilkani laftooda ayaa raggaani ama dhallinyaradani weerareen. Laakiin aragtidaasi markii la baaray oo wax caddeynah lagu waayey, waxaa la dhahay aragtidaasi dadkii soo gudbiyey dib ha ula noqdaan, waxba kama jiraan. Sababta taas ka dambeysayna waxay ahayd qabiilkani meesha ay degnaayeen dad ayaa tagay. Dadkii tagay waxay kusoo arkeen qabiilkani meelihii ay degnaayeen oo xoolo lagu qalay. Sidaas darteed dadkii waxay soo istaageen qabiilkani Mansi ayaa arrintani ka dambeeyo, sheeko wax ku saabsan allabari iyo wax noocaas oo kale ayay sameynayeen, xoolahan xitaa way qaleen. Sidaa darteed dadkan iyaga ayaa dilay oo arrintii ku daray. Qaabkaasay u muuqata arrinta. Laakiin arrintii baaritaan ayaa lagu sameeyey oo baaritaan xoog leh ayaa la marsiiyey. Ugu dambeyn waxaa soo baxday qabiilkaasi inay arrintani beri ka yihiin, waxna i geysanin. Baaritaanadii markii ay soo baxeenna, arrintii ahayd in qabiilkani Mansi ay dhallinyaradani dhameeyeen ama laayeen waxba kama jiraana la dhahay, dib ha loola noqdo, arrin kale hala raadiyo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in kooxdani ka carartay teendhada ay yacni aamineen ama moodayeen in buurta dusheeda uu baraf ka soo daadanayo. Sidaa darteed teendhada ay ka baxeen, ay ka gaari waayeen inay ilinka teendhada ka baxaan, kadibna teendhadii ayay jeexeen, sidaa ayayna uga baxeen. Dadka qaar ayaana sidaasi aaminay. Laakiin markii arrintii dib loo baaray oo meeshii la raadiyey wax baraf raadkiisa ama baraf inuu meesha kasoo dhici rabay. Dadka qaar ayaana sidaasi aaminay. Laakiin markii arrintii dib loo baaray oo meeshii la raadiyey wax baraf raadkiisa ama baraf inuu meesha kasoo dhici rabay, waxba waa lagu waayey. Waxaa la dhahay arrintaasi sidoo kale waxba kama jiraan. Meesha waa si fiicanaa loo fiiriyey, arrinteedii waa la baaray, wax baraf kasoo dhici rabay iyo wax soo socday iyo waxaasi oo dhan meesha kama aysan jirin, caadi ayay ahayd. Dhaawacyaduna kuma habbooneen nooc dhaawac ee baraf dhac keeni karo. Sidaas darteed aragtidan iyaduna jawaab kama aysan bixinin su'aalahaasi. Markii aragtiyadii caadiga ahaa ay fashilmeen, dadku waxay bilaabeen inay eegaan waxyaabo aanan caadi ahayn. Dabcan aragtiyadii hore ee dadka soo bandhigeen ay lahaayeen qabiilkan Mansi amay arrintani ka dambeeyaan, arrimo kale amay jiraan, baraf amay buurta ka soo dhaceen, waxyaabo la mid ah markii ay keeneen, laakiin waxyaabihii ay socon waayeen, dadkii waxay bilaabeen inay aragtiyo kale oo aanan markaani macquul u muuqanin inay keenaan. Mid ka mid ah aragtiyadii ugu caansanaa wuxuu noqday Yeti, yacni bahal Yeti lagu magacaabo. Sawir ay kooxda qaaday ka hor dhimashadooda ayaa waxaa muujinayay muuqaal fog oo dad badani u fasirteen inuu yahay makhluuq weyn. Makhluuqaasi weyn waxaa lagu magacaabayay Yeti. Yeti waa makhluuq inta badan loo sababeeyo inuu ku nool yahay buuraha barafka ee Himalaya. Makhluuqani qaab ahaan wuxuu u egyahay gorillaha, inkastoo uusan ahayn. Dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasaa 2 ilaa iyo 3 mitir. Dad badan oo arkay ma jiraan, laakiin dad arkay ayaa waxay sheegeen in qaabkaas iyo qaabkaas uu egyahay. Haddaba aragtiyadii dadka isla dhex marayeen oo ahayd in dhallinyaradani ay ku baxeen ama ay ku dhinteen inay ahayd makhluuqaasi dartii. Sheekadaasina waxay ka bilaabatay sawir ay dhallinyaradii iska qaadeen intaysan geeriyoonin, inay dadkii u fasirtaan oo ay dhahaan waxaa sawirka gadaashii ka muuqdo waa makhluuqaasi lagu magacaabo Yeti oo buuraha barafka ku nool. Qaar ka mid ah dadkii waxay ku doodeen inuu Yeti yahay. Qaar kale oo dadkii ka mid ah iyaguna waxay dhaheen waxaas yaa ujeedaan makhluuqii Yeti ma ahe, waa qof caadi ah, yacni qof caadi ah oo dharkii barafka xiran ayaad arkaysaan. Makhluuqan Yeti iyaduna marka ay aragto sida dadka ay tilmaamayaan, xitaa waxaa dareemaysaa in korkiisa dhagar badan ay saaran tahay, dhogor cad ay saaran tahay. Waxaa moodaysaa markaa meel dheer ka aragto qof sida dharka barafka xiran oo kale, inkastoo uu dheer yahay, sidoo kale murqo waaweyn uu leeyahay. Sawirkii ayaa waxaa loo diray saldhigyada, yacni waxaa la lahay sawirkaana malaha waxa waaye caddeyn ayuu noqon karaa. Laakiin markii la baaray arrintii oo sawirkii la arkay oo la baaray oo la dhahay bal raadadkii muuqaalka dadka ay sheegayaan, raadadkii xayawaankaasi meelihii agagaaraheeda ama dadkii meesha ay ku geeriyoodeen ha laga raadiyo, waa laga waayay wax makhluuqaasi. Kadib dadka waxay markaani isla aadeen aragti kale. Yacni qof walbo markii aragtidani laga soo dilo oo la dhaho aragtidan ma soconayso, wuxuu bilaabaya inuu fakiro, haddana aragti kale uu keeno. Markaani waxaa la isla aaday waxyaabo kale. Aragtidani waxay ahayd in waxyaabaha dadkani laayay, yacni dhallinyaradani waxa laayay, inay yihiin wax loo yaqaano UFO. UFO waxaa loo soo gaabiyaa Unidentified Flying Objects, yacni waxyaabo cirka heebaabayo laakiin aanan la aqoonsanin. Mararka qaar adoo cirka iska fiirinaya ma aragtaa waxyaabo aadan wuxuu yahay aadan aqoonin, laakiin aad u jeedo inuu ifayo, uu socdo? Haddaba dadkii waxay isla aadeen aragti noocaas oo kale ah. Waxaana la sheegay in habeenkaasi cirka lagu arkay waxyaabo iftiin iftiin lahoo cirka marayo. Dadkii arrintaasi soo jeediyeyna waxay markhaati gashteen qabiilkani Mansi lagu magacaabo. Qabiilkii Mansi lagu magacaabo ayaa loo tagay oo waxay dhaheen innaga xitaa waxaan aragnay waxyaabo cirka habeenkaasi socday, laakiin wuxuu ahaa ma aqoonsanin.
Dadka arrintaasi aaminsanaana waxay u codeeyeen in arrintaasi oo dhan ay ka dambeyso waxyaabahaasi cirka lagu arkay, laakiin waxaasi oo dhan caddayn dhab ah looma haynin oo wax la iska sheegayoo mala-awaal oo kale ayuu ahaa. Kadib waxaa jirtay aragtiyo kale oo nafsiyadeed. Dadka qaar ayaa waxay sheegeen dadkani dhallinyaradani geeriyootayba inay u geeriyoodeen qabowga dartii, qabowgaasi iyo heerkulkaasi meesha ka jiray dartii inay u geeriyoodeen ayay sababeeyeen. Qaar kale waxay ku doodeen inay dabeelo daran ay jireen, sidaa darteed dhallinyartani ay meelo lagu garaacay dabeelahaasi buuraha ay ku garaaceen, cabsiye, argagax iyo waxyaabo kale ay soo wajahday, kadib dadkii adiga meesha ay ku geeriyoodeen. Dadka qaar waxay dhaheen waa run, Midowga Sofiyeed waa arrintani waxbay ka ogyihiin, sir badan ayay qarinayeen, laakiin malaha sidaa ma aha ayay inala tahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyartani inay gaareen meel Midoogii Sofiyeed xilligaasi ay gantaalo ku baraaweynayeen, sidaa dartoodna ay u geeriyoodeen dhallinyaradani. Aragtiyihii ugu dambeysana iyadana waxay dadkii isku xoojiyeen inay arrintani Midowga Sofiyeed wax un kala socdaan, ay wax un ka og yihiin, laakiin sirtani ay diidan yihiin inay qariyaan, taasoo dadka ay ku sababeeyeen yacni waxyaabo qaar ayay soo saareen oo xoga ayay soo saareen. Xogahaasina waxay ahaayeen xoga inta badan isdawamarayay oo sirahooda iyo waxooda iska hor imaanayay. Sidaas darteedna dadkii waxay ku sababeeyeen in arrintani iyagaba ay ka dambeeyaan, waxayna dhaheen waxaaba suuragal ah in xog muhiim ah ay si ulakaca u qariyeen. Waxay xitaa sheegeen dadkii meeshii dhallinyaradani laga baarayay in laga helay kabaha ciidanka, yacni raadka kabaha ciidanka ayaaba laga helay meeshani. Gantaalo iyo bambooyin ayaana laga yaabaa in dhallinyaradaasi ay ku argagixeen, sidaa darteedna ay meeshii uga carareen, waxyaabo qaarna ay soo gaareen. Laakiin waxyaabahaasi oo dhan dowladdu waa ay kasoo horjeesatay, waxay dhaheen waxaasi waa waxba kama jiraan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa maantadan la joogo hal su'aal oo keliya ayaa taagan. Hasha su'aalna waxay tahay dhallinyaradaasi waxa dhab ahaantii ku dhacay maxay yihiin? Inkastoo sanado badan laga soo wareegtay arrintaasi, haddana ilaa maanta su'aashaasi wax jawaab ah waa loo la'yahay. Si kastaba ha ahaatee, ilaa maantadan la joogana arrintaasi iyo sirtaasi cid xalliso waa la la'yahay. Qof kastoo galana waa uu ku wareeraa. Adiga ahaan daawanayo, maxay kula tahay? Dhallinyaradani ma wax kale ayaa ku dhacay? Ma waxyaabo kale, makhluuqaad iyo waxyaabo kale ayay arkeen? Ma bahalo ayaa soo weeraray? Ma sida dadka ay sheegayaana saxan oo ciidankii Sofiyeed ayaa dhibaato u geystay? Allahu aclam, wax ogba ma jiraba. Si kastaba saaxiibayaal, halkaasi ayuu ku dhammaaday muuqaalkii aan kaga hadlaynay dhallinyaradani. Haddii kanaalkaa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad kusoo birto, subscribe aad taawato, sidoo kale muuqaalka like inoo saar si dad badan u gaaro. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Waa inoo iyo muuqaalka xigo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Maxsalaama saaxiibayaal.